Ku dhowaad 4000 oo qof oo ka shaqaysta buur laga qodo macdanta oo ku taala degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer ayaa cabasho xoogan ka muujiyey cadaadis dheeraad oo ay ku hayso xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, iyadoona wasaaradda macdanta damacsan tahay inay cid gaara koota ugu xidho macdanta laga qodo deegaankaasi, siday hadalka u dhigeen dadka ka ganacsada mashruucaasi. Geesta kale, xoogsatadani iyo ganacsatadan ayaa soo bandhigay cadiimo tibaaxa iyo heshiis uu la galay wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal.
Taasoo ay ka mid ahaayeen tiradii idiin shaqayn jirtay ee buuraha iskood u guran jirtay ee ahaa tirada badan ee 4000 oo qof ahaa ayaa idiin shaqaynaya. Kaas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi wax lagu daro mooye wax laga dhimayaa ma jiraan. Waa qodobkii labaad. Waa qodobka saddexaadee wuxuu yidhi gaadhigii soo qaadi jiray ee magaalada keeni jiray sidii ayuu u keenaya, kii dilaali jiray sidii ayuu u dilaalaya, kii maalgelin jiray sidii ayuu u maalgelinaya. Wasiirku tuu nala qaatay taasay ahayd. Waxa oo kale oo uu nala qaatay qalabkaa shirkaduhu keensanayaan inaan dadka lagula gelayn sheer, lacagna looga jarayn, dawladdu inaanay waxba kaga doonayn oo waxba kaga goosanayn, shirkaduhuna inaanay waxba kudhishin kala gelayn oo lacag ku goosanayn, dadku xornimadoodii iyo waxoodii awalba laga siisan jiray laga siisanayo oo ay ku xisaabtamayaan, oo aan tiradiina wax laga dhimayn, tayadiina wax laga jarayn. Haddeerna waxaa nagu maqaalo ah odayaashii Hargeysa tegey ee deegaanka ahaa, kuwaa oo weliba laba raqam kala ah, raqam daacada oo muwaadilah oo u doodaya dadka xaquuqdooda iyo raqam quudu taabiciina oo ku doodaya calooshooda. Hawshana way hirgelaysaa. Kuwaasoo labadaa dhinac u qaybsan waxaa naga soo gaadhayey 140 qof baa la soo qorsheeyey. Taasu naguma filla. Dadkan caraabiyiintaa ee buuraha gurtaa waxay leeyihiin taas wax nagu filan maaha, mana yeelayno haddaannu nahay deegaanka, annagoo ku hadlayna afkii deegaanka ma yeelayno. Marka hore waxa weeye xabaashii Suldaan Cali Muuse Yuusuf, waxaana ayaan darra ah ma oggolin suldaankii Habar Jecle ee guud ee hore, Allah yaa raxmo raaximiine, xabaashiisii in cagaf ajuhanabi oo ay leeyihiin oo Jayna leeyahay in ay marba dhinac u jiidhno, taana ma yeelayno.
Marka annagu waxaanu nahay dadkii deegaankan ku noolaa buraha kan laga helay macdanta Ilaahay naga siiyey. Maantana waxaanu joognaa Goodirood, anagoo ku hadlaya shacabka jooga ee xoogsatada magaciisa iyo kalsoonidiisaba. Waxaanu leenahay marka hore waxaanu annagu nahay xoogsato markii ay ka adduunku Ilaahay ka saaray, Ilaahay halkaa uga dhigay, nimco uga soo saaray, waanaanu ku ladanay, waana ka shaqaysanaa marka hore. Haddii wixii aana danaynayn annaguna ma danaynayn. Waxaa ka shaqaysta beeshaa warhuub fara badan oo jiidda buurta iyo bannaanka iyo saraar ba wax ku leh. Intaasoo qof waxaa gaa gaadhay dheef baa ka soo gaadhay. Marka ay ka soo gaadho waxa weeye wax wada gaadhay dadkii ninba in kastaba ha u leekaatee. Marka ay sidaasu jirto, haddii la yidhaahdo waxaa loo xidhayaa wax aan anfacayni dadka, waxaanu leenahay naguma filla. Haddii lase la helayo wax oo iyadoo aanaan xog ka hayn, ilaa aanu xog ka helana waxa ay waddo wasaaradda iyo shirkadaha doonaya inay buurta loo xidhaan, dadweynaha haddii aanu nahay annagoo aan xog ka helin kama yeeli doonno, waa laga qandaraasayaa buuraha, cid baana loo xidhaya.
Waxaannu nahay dad marka hore buurtaa Ilaahay macdan uga dhigay markii xoolahoodii ay baxeen. Marka ay noocaa tahay, dad fara badan oo dhallinyaro iyo waayeelbale ayaa ka shaqaysta oo baatidooda iyo iyaguba ku nool oo mariin iyo masruufba ka dhigta. Annagu haddii laydin yidhi dad yar oo aan waxba ka dawa ahayn baa jooga meesha, waa malaayuun malaayuun ka badan dadka jooga meesha ee ku nool ee ka shaqaysta.
Haddii malaayuunka loo hayo shaqo anfacdo oo aan qof ka reebin, haddii loo hayo oo maalgeliyii leh oo gaadhigii noo qaadi jiray leh oo kii soo shaqaysanayey wax anfaco loo hayo, wixii naloola yimaado waxbaanu ka buuxinaynaa.
Sidiiq Xasan Jaamac Waabiye, Bulsha TV, Burco.